Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sii wada dadaalada ay tahay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho kadib weerarkii 27-dii bishii Noofembar ay dableyda Al-Shabaab ka tirsan ka geysatay Hotel Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Wasaaradda ayaa toddobaadkii hore soo kordhisay qorshe lagu baarayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka marka ay tagayaan xaruntooda Villa Hargeysa oo ku dhex taalla aqalka Villa Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale kordhisay tirada dharcadka ee qaabka qarsoon uga howlgala xaafadaha 17-da degmo ee magaalada Muqdisho oo qayb ka ahaa tallaabada ay dowladda federaalka u qaaday sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ka gadaal wararkii Villa Rose oo dad badani la anfariireen bacdama uu hoteelkaasi ku yaallo xayndaabka aqalka madaxtooyada dalka oo ah amnigeeda si weyn in loo ilaaliyo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in taliska hay'adda NISA uu shaqaaleysiinayay in ka badan laba laba dharcadkii ku daadsanaa magaaladaasi, welina uu talisku wado qorista shaqaalaha cusub ee la howlgelinayo. Villa Soomaaliya ayaa fahamsan in maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalada looga saarayo gobollada dalka ay soo galayaan caasimadda Muqdisho oo ay u arkaan goob ay gabaad ka dhigan karaan oo dadka deganna aysan si aqoon islamarkaana ay ka geysan karaan falal amniga ka baxsan. Ciidamada dharcadka ayay shaqadoodu tahay in laamaha amniga ku soo wargeliyaan cid kasta oo falal amni darro ay la xiriiriyaan iyo dadka aan la garanaynin ee xaafadaha magaalada ku soo kordha, waana dharcadka ay tahay iyada oo aan guryaha la baarin in ay soo ogaadaan wixii ku nool, waana xogaha daahsoon ee aan u ekaan doonin xaafadaha, balse sidoo kale ka howlgali doona goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo weliba suuqyada magaaladaasi.